Halkaa waxaa ku jira $150 oo loogu talagalay ardayda iskuulka Ayax Four ee tartanka ku jiray, 10-kii arday baa loogu talagalay. Halkaa waxaa ku jira $350 oo loogu talagalay iskuulka Faadumo Biixi ee number one-ka galay. Ardayda 10-kii arday ee dee tartanka ku jiray ayaa iyagana loogu
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey tartan aqooneed loo qabtay qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Tartankani oo ay maalgelisay hay-adda horumarinta Asal. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey qaar ka mida macalimiintii tartankani gacanta ku hayay, marti sharaf iyo weliba ka qaybgalayaal kale oo si isku mida uga hadlay muhiimadda tartankani uu lahaa.
Waxaa tartamay waxa weeyaan waa Ayax Four iyo Axmed Gurey. Waxaa kaloo wada tartamay waxa weeyaan Faadumo Biixi, iskuulka Faadumo Biixi iyo Alifdoon. Alifdoon iyo Faadumo Biixina waxay guushu raacday iskuulka Faadumo Biixi, halka Ayax Four iyo Axmed Gureyna iskuulkii Axmed Gurey aanu iman, darajadiina ay saa ku qaateen dugsiga Ayax Four. Waxaynu soo gudubnay markaa tartanka qeybta hore saasay inoogu dhammaatay. Waxaana halkaa ka soo baxay sideeddii iskuul, waxaa ka soo baxay afar iskuul. Afartii iskuul waxaa wada tartamay Ayax Four iyo Axmed Cali Tuur. Waxaa kaloo wada tartamay Macalin Daa'uud iyo Faadumo Biixi. Labada iskuul ee halkaa ka soo baxayna waxay ahaayeen waa Ayax Four iyo Faadumo Biixi.
Iskuulkaa ku guuleystay iyo maamulkeeda Cabdiqani, aad iyo aad baan idinku hambalyanaya. Iskuul kaalinta labaad soo galay ee intaas iskuulla soo tartamayna, isagana runtii kaalin wanaagsan baad gasheen baan idin leeyahay.
Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan halkaas ugu nimaadno inagoo caafimaad qabna oo ma garanaysaa xay ah. Mahadoo dhanna mar walba waxaa fiican Ilaahay lagu soo daro wax walboo la xusayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan, anigoon cid gaara salaameyn, guud ahaan intii tartanka soo qaban qaabisay iyo ma garanaysaa dugsiga Aljasiira Secondary School oo ma garanaysaa meeshii lagu geliyay ah. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta badyaabo waa bahdeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, oo annaga walaalahaya baad tihiin. Waxaa toolaysaan walaalkay ula jecelahay inuu badiyo baa idinkana idinla jecel inaad badisaan.
Hawshan horta waxaa si toosa u wada fulinayay oo magaranaysa aasaaskeega horta lahaa Asal Organization. Waa urur ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, hadafkiisuna yahay ka shaqaynta ama dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaa fulinayay oo magaranaysa hawshan iyaguna qabanqaabiyey dugsiga sare Aljazeera Secondary School, oo isna focal point oo ama magaranaysa ka turjumaya oo ah iskuul private ah kana diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madal aqooneedkan ee tartanku uu ka dhacayo waxaa sidoo kale mahad gaara leh ururka Asal oo qeyb lixaadle ka qayb qaatay in aqoonta ay ku abqaalaan da'yarta, tartanna dhiirigelinayana dhallinyarada waxbaranaysa ee labada dugsi la xusay, Faadumo Biixi iyo Ayax, dhiirigelin u sameeyey.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ururka Asal oo soo qabanqaabiyey inuu magaranaysayo tartankan halkan inooga dhaco.
Mar labaad waxaa u mahadnaqayaa maamulka guud ee iskuullada Aljasiira, Qadar Xaaji Yuusuf. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ururka Asal oo runtii hawshan soo qabanqaabiyey, halabuurkan cusubna keenay.
Maadaama aanu kaalinta labaad galeen, waa kubaddu waa barcad iyo barmadow, dhib male. Sanadka dambe xiga insha Allah waxaan rajeynaya inaanu kaalinta koobaad nimaadno. Waxaan leenahay maamulaha iyo macalimiinta dugsiga Faadumo Biixi, hambalyo, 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 kun jeer hambalyo idin leenahay.
Maxamuud Yuusuf Jaamac, guddoomiyaha hay-adda Asal ee iyadu maalgelisay tartan aqooneedkani, ayaa isagu sharaxay sida ay ugu faraxsan yihiin dadaalka ay geliyeen tartan aqooneedkani iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.
Ilaahay baa mahadle, mahadon Ilaahay bay u sugan tahay. Kolley waxaan uga mahad celinaynaa in badan, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa dhammaan maamulka guud ee iskuullada Aljasiira iyo macallimiinta iyo maamulaha iskuulka sekondariga Aljasiira oo aynu uga mahad celinayno hawshii qiimaha lahayd ee nala qabteen. Barnaamijkan waxaa laga sheekeeyey inuu 4 maalmood ama muddo soo socday, dhowr wareeg soo galay, dhowr tiim soo kala hadheen, iskuul soo kala hadheen. Maanta waxaynu fadhinaa kaalingardaadii u dambeysay halkaynu u soconnay ee Aynu ku dhawaaqaynay siduu Khadar Xaaji Yuusuf sheegay, iskuulkii koowaad ee ku guulaystay iyo iskuulkaba labaad, kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad baa gasheen. Labadiiniba waa guulaysateen, maydaan kala guulaysane. Laba arday oo amba laba iskuul oo labaduba guulaystay bati. Waxaanu is leenahay isku waxna waa helaysaan. Halkan maanta fadhno, iskuulkaasi kii koowaad buu galay, kii labaad buu kaasi galay. Waa laga yaabaa inuna kala yaro wax yaro isdheeraysataane, labadiinuba isku farxad baa halkaa kala baxaysaano. Taasina waa midaa wada guulaysateen, ha u qaadanina inaad qola idinka guulaysatay. Taa labadiinuba waa guulaysateene, idinkoo isdhunkanayo faraxsan baanu rajaynaynaa inaad halkaa ka wada baxdaan.
Faysal Cali Aadan oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee degmada Hargeysa ayaa isna dhankiisa bogaadiyey hay-adda Asal iyo dugsiga sare ee Aljaziira ee iyagu hirgeliya tartan aqooneedkani.
Barnaamijkii halkan inoogu talagalay bisha 16-kii aan bilownay inuu inoo soo dhammaystirmo. Waxaana hambalyo u diraynaa dugsiga Faadumo Biixi. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Leenahay hambalyo labada dugsiba, Ayax Foor iyo Faadumo Biixiba.
Tartan aqooneedkii ama kadiskii loogu talagalay labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaa finalkii iskugu soo hadhay dugsiga hoose dhexe Ayax Foor iyo dugsiga Faadimo Biixi. Labada dugsi runtii dadaal bay sameeyeen. Aqoonta marka lagu tartamayo kadisyada inta badan nasiibkuna uu la socdaa, oo dee mararka qaarkood baa su-aalo adag kugu soo hagaagayaan, iskuullada qaarna ay kusoo hagaagayaan su-aalo jilicsan ay kusoo hagaagayaan. Tartankaasi wuxuu ka koobnaa 20 su-aalood. 20-kaas su-aalood qoloba 10 bay qaadanaysay. Dugsiga Ayax Foor 10-kii su-aalood ee ay qaateen afar ayay garteen, lixna way garan waayeen. Xagga dugsiga Faadimo Biixi ay aada u dadaaleen, 10-kii su-aalood ay sagaal su-aalood garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Natiijadiina ay noqotay 9 dhibcood inay ku noqdaan kaalinta koowaad dugsiga Faadimo Biixi, xagga kaalinta labaadna ay Ayax Foor ay galeen oo afar dhibcood ay heleen. Halkaana guushii ama koobkii tartanka waxaa halkaa ku qaaday dugsiga hoose dhexe ee Faadimo Biixi. Hambalyo.
Halkaa waxaa ku jira $150 oo loogu talagalay ardayda iskuulka Ayax Four ee tartanka ku jiray. 10-ka arday baa loogu talagalay. Halkaa waxaa ku jira $350 oo loogu talagalay iskuulka Faadumo Biixi ee number one-ka galay. Ardayda 10-ka arday ee dee tartanka ku jiray ayaa iyagana loogu.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.